Renderforest.
Diimeed iyo ku aakhirabana leh, ninka la yidhaahdo Cali Maxamed Xoorxoor. Wasiirkaasi markuu dibadda joogayna saamaynuunbuu lahaa. Maantana haddaad qaraacday, haddaad la kulanto, waa ninaad ka dareemayso dadnimo iyo dawladda xidhiidhkeeda, waxna lays odhan karaba. Golaha wasiirrada waxaa ku xigaa ninka la yidhaahdo Siciid Sulub, oo nin weyna siyaasiya, isagu siyaasi weyna, dee qarsan kara wax badan, farriimo iyo wax kasta lagala sheekaysan karo, aad ka dareemi karto yuhuun dawladnimo ku xidhnaansho. Saciid Sulub Maxamed, wasiirka xanaanada xoolaha, liiska gobta ayuu ku jiraa. Agaasimaha wasaaradda madaxtooyada Somaliland Maxamed Cali Bili Guuleed waa nin farxaana, waa nin xafiiska dadka ku qaabila, waa nin dhaqdhaqaaq badan, waa nin xidhiidh badan, waa nin telefoonnada qabta, waa nin ku xidhnaan haddii xataa uu cadhaysan yahay aad ka dareemayso aan telefoonka iyo xidhiidhka midna kaa goynin. Waxaad ka dareemaysaa ninkaa nin bulshaawiya oo qosol badan oo maalina isagoo cadhoonaya aanaan arag, xidhiidhka xukuumaddana si fiican u wada. Intaanaan ka bixin madaxtooyada, Maxamed Ismaaciil Daahir ninka la yidhaa, agaasimaha waaxda maaliyadda baan u malaynaya, yaanan gafina, aduu madaxtooyada ragga u sarreeyuun iga dheh. Maxamed Ismaaciil Daahir Ubsiiye, ninkaasi waa inan dhallinyaraa, waa ragga ugu dhallinyarsan, laakiin gurigu ku Ababa ahaa midaan kulayl arag, oo aabbihiina madax buu ahaa, hooyadiina waa madaxu Faaduma Cali Kaahiyo madaxa dhashay, aabbihiina agaasimihii buu ahaa wasaaradda daakhiliga, ragga dhidibada u taagay. Markaa isagoo guri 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 weyn buu ka yimi. Ninkaasna xidhiidhka madaxtooyada iyo xanteeda iyo cadhada dadka iyo waxeeda iyo tasaxaafadda ragga isku dhiga ee laga dareemi karo dowladnimada ku jira. Waxaa ku jira agaasimaha guud ee wasaaradda ganacsiga Cabdirashiid. Ninkaas waa nin aqoon-yahana, ninkaas waa nin mutacalina, ninkaas waa nin dadnimo leh, ninkaas waa nin dowladnimo laga dareemayo. Xafiiskiisa markaad gasho, telefonkiisa markaad la hadasho, inuu meel u jeedo oo uu u socdo aad garanayso, in uu meel dowladeed joogo garanaya, in uu aad isku baahantihiin garanaya. Agaasimaha wasaaradda ganacsiga. Agaasimaha wasaaradda deegaanka, horena u ahaa arrimaha dibadda, Cabdiraxmaan Ducaale. Ninkaasina han siyaasadeed oo dheer buu leeyahay, hiigsi buu leeyahay, waa aqoon-yahan weyn, waa nin aan qallinka Muuse Biixi ku khasaarin, waa nin aan qarsoomi karin, waa nin aanaan qarin karin, waa nin jecel ku-xidhnaanta xukuumadda iyo siyaasadda, islamarkaasina aan marnaba xanaaqsanayn, aanaad kana dareemayn cunfi iyo wax jira. Waxaa jira agaasimaha guud ee wasaaradda qorshaynta qaranka. Ninkaasi waa ragga ugu dhallinyarsan dalka, Axmed Yaasiin Maxamed Xasan. Ninkaasi waa nin han leh, hiigsi leh, siyaasad leh, garanaya wuxuu yahay, garanaya halkuu joogo. Annaga waa laandheeraha iyaga oo reer dalalka waa malaha saa qaba, isagaa ugu laandheeraysan baabaan odhan karaa. Markaa ninkaasina waa nin hiigsi leh oo kaa damin kara dabka, xukuumaddana kugu xidhi kara, aad dareemi kartana inuu joogo kursi dawladeed. Raggaasaa sidaa gob liiska gobta ku ah. Xagga ganacsatada shirkadaha, Cabdi Yuusuf Aar ninka la yidhaa, isaguna waa nin aad u muddo kara, waa nin han siyaasadeed iyo han dhaqaale iyo han ummadeed bale, waa nin aan cunfi aanad ka dareemi karin hadduu shir ku jiraya haddii kale. Waxaad dareemaysaa inaad meesha la leedahay. Waa nin kugu xidhi kara bulsho kale, waa nin ogsoon inuu meel u socdo, meeluu u socdaba Allaha ku barakeeyo. Cali Cumar Guuleed, ninkaasi waa taariikhda hiddaha ku dhaqanka xukuumadda madaxtooyadabaad mooddaa, isku haynta dadka, waxtarka, is-ogeysiinta, baahinta, eegidda dadka iyo isku xidhka, dulqaadka. Cali Cumar Guuleed waanu ducaynaynaa in Ilaahay hotaalka u barakeeyo. Guddoomiye ku-xigeenka Xisbiga Kulmiye amaanu ana aqaanba guddoomiyaha imiga Kulmiye Axmed Cabdidheere ninka laydhaa, liiska gobtu ku jira. Waa nin aan xanaaqin, waa nin aan cunfi aanad ka dareemi karin, waa nin garabkaad qabsan karto, waa nin garanaya wuxuu yahay, waa nin garanaya inuu xisbi siyaasadeed oo xukuumadeed joogo, waa nin jecel xukuumadda in lagu xidhnaado. Sidaa daraaddeed Axmed Cabdidheere xurmo weyn baanu hayaa, kalsoonina waan ku qabaa. Maayarka magaalada Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge xurmo weyn baanu hayaa, liiska gobtu ku jira. Waa nin aad hubto xafiiskiisa hadduu joogiya haddii kale, waa nin aad u farxaansan, waa nin wax kula qaban kara, waa nin og halkuu joogo, waa nin garanaya intaad u jirto inta laysku jiro. Maayarkii hore magaalada Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Solteelko hadduuba ka farxaansan yahay, hadduu ka waxtar badan yahay, hadduu ka xidhiidh badan yahay, ninkaasina liiska gobta Ilaahay baa ku daray, waana ragga ugu sarreeya baarka sare. Cabdiraxmaan cimriga Allah u dheereeyo. Qofkii han siyaasadeed iyo han ummadeed leh waan sheegaynaa. Khaalid Jaamac Qodax ninka la ydhaha, guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda, ninkaasina waa nin garanaya halkuu joogo, waa nin aan kibir lahayn, waa nin aad la cashayn karto, waa nin xafiiska aad ugu tegi karto, waa nin wax ku tari kara, waa nin rugta kuu sheegaya wuxuu ku taraya, wuxuu kuu diidayaba, cunfi iyo xanaaq midnaan lahayn. Maareeyaha madaarka magaalada Hargeysa, madaarada baaba la yidhaha, ninkaasina waa nin og, taariikhduna qortay, saxaafadduna og tahay, liiska gobta ku jira. Maayarka degmada Bullaxaar Cabdiraxmaan Cawad, Cabdiraxmaan saaxiibkay, ninkaasna waa nin og wuxuu yahay iyo siduu yahay iyo sida loola dhaqmo, garanayana halkuu joogo. Maayarada kale dalka ninkaasaan ka hayaa. Wax alla waxa kale, madaxweyne iyo ummadday, waa danaysato, xoolo dhaqato, xoololeeya. Liiska gobta waxa baarka sare kaga jira Sheekh Siciid Sheekh Cumar Yuusuf Faalax. Hoteelkaasi waa hoteel ummadeed, hoteelkaasi waa adhaxda Hargeysa, hoteelkaasi waa hoteel na og, hoteelkaasi waa nin haysta, nin degan, nin sheekhaa haysta, waa nin ummadda halkaa ku kala haya, ma dhammayn karo xurmadiisa. Ugu dambayn, shirkadda Oomaar iyo milkiilaheeda Jaamac Oomaar waa nin naxariis badan, kulan badan baa naga dhacay, sidaasuu u yahay isaguna liiska gobta. Baxsana Group ayaa iyaguna liiska gobta ku jira, in xoolo la wada leeyahay la hayo aad ka dareemayso iyo dhaqan wanaagsan. Aad baan islaamayaa. Cabdicile, Radio Halgan, Hargeysa.